Saaka waxaan leenahay, marka hore waxaan tacsi u dirayaa buuxda jenaraalkii caanka ahaa, khabiirka ahaa, ummadda Soomaaliyeed, raggii u soo halgamay, soo barbaariyey ciidamadii Soomaaliya oo qaranka dhisay ahaa, Maxamed Jenaraal Maxamed Cali Abokor. Ari Caliyadow buu yidhi. Waxaan ku oran lahaa, horey baan kuu yidhi, laakiin waxaan oran lahaa wixii islaam oo ashahaato allihi alla yahow, aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo caruurtiinna iyo ciridoomidiinna intaa u turtaan. Ummaddu cadaalad bay rabtaa iyo in ummadda la mideeyo aan lagu cayaarin. Taa intaasaan leeyahay. Maamulada waxaanu leenahay, weliba maamulka Puntland oo maanta annagu aanu haddeer dhex joogno noo dhisan, ummadda ha loo kaco. Oo haddaad meelo orodeeno wax dhiibdhiibteen, waxaas kuma filla. Wiilka yaroo la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan oo suldaanka shanta Soomaaliyeed la baxay, waad aragtaan meeshuu maraayo iyo habeen iyo maalin khayrada ka baxaysa iyo ciddii lamidi. Waa shaksi ummadda u qaylinayo. Ilaahay ummadda wuxuu ugu dhiibo u qaybiya, xisaab celin ka sameeya weliba miidiya. War waxaad yeeshaan, war wixii maanta meeshii laga harsan lahaa ama laga fadhiisan lahaa, damac iyo xilal iyo meeshii laga dooni lahaa lama joogo maanta. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Waxaan soo booqday miidiyaa la yidhahda Milgo Miidiye. Waa miidiyaasha aan ku xirnahayoo had iyo jeer aan wada shaqayno. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda meel kastay joogaan oo Milgo Miidiyo hadda aan joogaa ugu mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, Ramadaan kariim baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa tacsi, qodobna waa abaaraha. Tacsida anigu sideeda waxaan ka hadlaa samafal iyo talo ummadda Soomaaliyeed oo ah maslaxo baan ka hadlaa, meel kale uma leexdo. Miidiyaashana waa ku badnahay. Waxa dalka iyo burburka haddaan arko kama aamusi karno. Saaka waxaan leenahay, marka hore waxaan tacsi u dirayaa buuxda jenaraalkii caanka ahaa, khabiirka ahaa, ummadda Soomaaliyeed, raggii u soo halgamay, soo barbaariyey ciidamadii Soomaaliya oo qaranka dhisay ahaa, Maxamed Jenaraal Maxamed Cali Abokor oo lagu aasay Doraad Garoowe baanu tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo xaasaskii, samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo, cawil khayr qabana Allah ugu bedelo. Isagana naxariis janno baanu Ilaahay u weydiinay. Bil Ramadaan buu dhintay, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo. Nin caaqibo leh oo caan ah oo la yaqaan oo soo shaqeeyey oo khabiira oo bisil oo janal huba ah oo jananadii hore ah buu ah, aan garaadada cayaar ku qaadan. Ilaahay idinkii saasaanu ninkaa ugu ducaynaynaa, tacsidaana waa u diray. Waxaa ii weheliya ummadda Soomaaliyeed maamulada ka jira, hadday mid sare tahay iyo hadday maamul goboleed tahay. Waxaanu leenahay dadku in badan baa laga hadlo burbur iyo kala daadsanaan iyo halaag badan baa ummadda iyo imtixaan baa ummadda soo food saaroo dhowr iyo 30 sano ama 40 ku jireen. Haatan shirarkii la isugu tegey la isku afgaran waayo laga yimi. Dowladda sarena saaka anigu hadal u jeedin maayo, wixii horey loo yiri baa ku filan. Ari Caliyadow buu yiri. Waxaan ku oran lahaa, horey baan kuu yidhi, laakiin waxaan oran lahaa wixii islaam oo ashahaato allihi alla yahow, aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo caruurtiinna iyo ciridoomidiinna intaa u turtaan. Ummaddu cadaalad bay rabtaa iyo in ummadda la mideeyo aan lagu cayaarin. Taa intaasaan leeyahay. Tan kale, abaar baa jirta. Ilaahay baa gacan weyn. Rabbi waxaanu ka baryaynaa daruurtaa maanta cirka saar inuu noo amro oona soo qaboojiyo, mid caamiya aana siiyo, oo ummaddu waa dhiban tahay, Ilaahu dhibka ka saar. Wax bini aadan bixiye kuma fille. Maamulada waxaanu leenahay, weliba maamulka Puntland oo maanta annagu aanu haddeer Dhex joogno noo dhisan, ummadda ha loo kaco. Oo haddaad meelo orodeen wax dhiibdhiibteen, waxaas kuma filla. Wiilka yaroo la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan oo suldaanka shanta Soomaaliyeed la baxay, waad aragtaan meeshuu maraayo iyo habeen iyo maalin khayrada ka baxaysa iyo ciddii lamidi. Waa shaksi ummadda u qaylinayo. Ilaahay ummadda wuxuu ugu dhiibo u qaybiya, xisaab celin ka sameeya weliba miidiya. War waxaad yeeshaan, war wixii maanta meeshii laga harsan lahaa ama laga fadhiisan lahaa, damac iyo xilal iyo meeshii laga dooni lahaa lama joogo maanta. War ummaddii abaar baa ku habsatay oo dad iyo dunyo waa la isla lumay, oo miyigii waad arkaysaan waxa ka taagan, wax indhaha laga qarsan karo maaha. War ummadda ha loo kaco oo gurmad degdega loo, waa gurmad, gurmad, gurmad. Ilaahay baa gurmad le, gurmad bini aadan kan ugu sarreeya baa laydinka rabaa. Haddaad meelo iyo xoogaa biyaa geygeysa, war waxaas ummadda kuma fille. Ummadda dibad iyo gudo ugu qayliyo, ummadda ha loo diro ummad islaama oo waxooda u qaybiyo oo degdega oo meelba wax gaarsiisa ha loo diro. Ummaddu gurmaday rabtaa, ummaddii wax lama noola, dad iyo dunyo waa la isla basay. Maantaoo kale waa maalintii loo aayi jiray maamulada iyo dowladda iyo madaxda sare. Waxaanu leenahay ummaddu gurmad bay rabtaa, wax kale intii lagu mashquulsan yahay ummadda loo kaco. Intaasaan oran lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.